Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Maxamuud Muuse Yuusuf. Waxaan galabta rabnaa halkan inaan ugu soo gudbiyo bulshada inuu soo socdo barnaamij la yidhaahdo La Hadal Bulshadaada, oo loogu talagalay bulshada in lagu wacyigeliyo, in lagu gaarsiiyo fariimo muhiima, in wax allaala wixii bulshada muhiim u ah oo loo arkayo inay bulshada ay anfacaya in loogu soo gudbiyo. Barnaamijka waxaa qaban doona, insha Allahu, dad culimo ah, dad khibrad u leh inay bulshada la hadlaan, dadkii loo baahnaa inay bulshada la hadlaan. Barnaamijkaasu wuxuu daaran yahay in dadka aqoonta leh iyo bulshada in la isbaro, in dadka aqoonta leh iyo bulshadu ay is arkaan, in ay fariimo isu gudbiyaan. Muhiimad weyn buu barnaamijkaasu leeyahay, gaar ahaan dadka social media isticmaala wax badan bay ka faa'iidi doonaan. Barnaamijkaas isbuuc walbana, insha Allahu, mar ka mid ayuu isbuuca iman doonaa. Waxaan bulshada ugu baaqayaa, ku dhiirigelinayaa in ay barnaamijka aysan u deema la'aan, in barnaamijka la isgaarsiiyo, in barnaamijka muhiimadda iyo qiimaha badan leh cid kasta ay la wadaagto markay aragto ciddii kale oo bulshadeena ka mid ah. Saad ogtihiinba, social mediahu dhinaca khayrna waa leeyahay, dhinacaan fiicnaynna waa leeyahay. Barnaamijkan marka waa barnaamij diiradda saari doona oo aad iyo aad u dhiirigelin doona dhinaca khayrka. Marka waxaan bulshada ku dhiirigelinayaa barnaamijka inaan loo deema la'aan, barnaamijka in si fiican loo dhegeysto, barnaamijka in si fiican loogu tooghayo. Barnaamijka qiimo badan buu leeyahay. Cid kasta oo bulshada ka mid ayaa u baahan, waalidkiiba u baahan, ardadiiba u baahan, macalimiintiiba u baahan. Marka insha Allah barnaamijkaas iyo isbuuc walba haddii la yirahdo baa inoo ballan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka waa ina salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaanta kadib, magacaygu waa Axmed Maxamuud Maxamed, aada u garan ogtihiin Axmed Dheeg. Waxaa la yidhaahdo barnaamij baanu inii wadna aad iyo aad muhiim ah, barnaamijkaasoo adduunkan iyo aakhiradiinaba inaafici doona, barnaamijkaas oo loo bixiyey ama magaciisa ama halkudhigiisa uu yahay La Hadal Bulshadaada. Barnaamijkaas oo maalin kasta ama isbuuc kasta hal mar inii soo geli doona. Barnaamijkaas waxaan doonaynaa inaad ka faa'iidaysataan oo aanu iniigu soo martiqaadano ama aanu inii keenano culimo iyo dad waayo aragnimo leh, khibrad u leh diinta Ilaahi subxaana watacaala, oo in badan dadka ama wax soo barayay ama wax sheegayay. Marka waxaan doonaynaa inaad ka faa'iidaysataan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baa umahadsantihiin mudane Axmed iyo Maxamuud. Waan iga mahad celinaynaa soo booqashada anagoo timaadeen xafiiska warbaahinta wararka ee Wadani Media. Xafiiskan markasta wuxuu u taagan yahay inuu baahi tiro bulshada una shaqeeyo. Haddii Allaha wadala idmo, barnaamijka aad soo bandhigteen oo dadka lagu wacyigelinayo, waxaan rajeyneynaa maalin kasta oo Isniin ah inuu ka bixi doono warbaahinta wararka Wadani Media. Warbaahinta wararka ee Wadani Media waxaa ka go-an inay u shaqeyso bulshadeeda. Waxay diyaar u tahay cid kasta oo danaynaysa oo haysa wax kasta oo bulshada xaqiiqdii horumar u ah, wax kasta oo wacyigelin ah, inay bulshada si bilaa shuruuda la wadaagto. Anoo ku hadlaya afka warbaahinta wararka, waa soo dhaweyneynaa cid kasta. Mar kastana diyaar bay warbaahinta u tahay inay bulshadeeda kala qayb qaadato wax kastoo horumarka dalka ah. Aada umahadsantihiin. Mar kale waxaan ku celinayaa waqtiga haddii Allaha wadaleedmo laga daawan doono oo si toosa uga daarnaan doono warbaahinta wararka ee Wadani Media maalin kasta oo Isniin ah. Insha Allah waxaad si toosa u daawan doontaan wacyigelinta ay wadaan culummadan iyo culamo kale oo xaqiiqda khubaro iyo waayo-aragnimo u leh. Waxaan rajeynayaa bulshadu inay qeybteeda qaadato, si toosana ugu xirnaato barnaamijkana. Aad baa mahadsantihiin.